Waxaan rabaa inaan ka hadlo labadan gabdhood ee halka inoo saara. Labadan gabdhood dagaalkooda wuu soo xoogaysta. Waxyaalaha ay sameynayaan wax dhaqan Soomaaliyeed ka baxsan, waana wax xeerka dumar ka baxsan. Laharman muuqaalkan Alina ila daawada.
Hayn horta how dhab taas ma adiga maanaa ku keenay maanaa amiir.
Okay, waxyaalaha ay soo gudbinaysa lama sii daawan karo. Huda Amuunna ayadana waadsanaayo waxyaalaha ay ka hadlayso ila daawada.
Sheegayaa wiilkan inaa garataa lagaaga baahan yahay. Dhiladii ku dhasha wase fiidiyoyada Hudaa wax soo qarxisa, xeer majeerteenimaa tira, xeer gabarnimaa.
Waxaan u malaynayaa gabdhahan labadaba in micnaha muuqaalkooda aad daawateen. Waxaan sidoo kale u malaynayaa gabdhahan inaad garanaysaan. Gabdhahan dhalash ahaan markii la yidhaahdo waa laba gabdhood oo walaalo ah, laakiin arrimaha haatan taagan iyo waxyaalaha ay isku sameynayaan iyo qaabkay isku aflagaadeynayaan iyo xadgudubyada islamarkaana ay waalidiinta ku sameynayaan runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaan aaminsanahay inay jiraan maanta Huda Amuun dad garanayaan, sidoo kale gabadhan garanayaan inay jiraan baa aaminsanaha oo ay isku reer yihiin. Gabdhahan dagaalkooda wuu sii xoogeysanayaa, meel xunna wuu gaarayaa. Maalin maalinta ka dambaysa waxaad moodaa in meel sare uu gaarayo, ma la waayey dad kala qabto. Labadan gabdhood waa laba gabdhood oo walaalo ah. Haddii xitaa iyagu aqli ahaan isku kala celin waayeen oo mid kastana xanaaqeeda ay kontarooli waasay, dad kontaroole mala waay, because Hudana waalid bay leedahay, gabadhana waalid bay leedahay. Markaas sii fiiris waxyaala isku dagaalay oo wax la ceebsaqiir ah, wax micnaha laba qof ay isku dagaali kareen. Maxaa jabra u caasay iyo arrimo la xiriira qabiil weliba dhankooda ah ayuu dagaalku ku bilowday. Waxaa la rabaa marka muuqaalada aad duubaysaan ee islamarkaana aad soo gudbinaysaan labadiina wax inii wanaagsan maaha. Markay noqoto maanta in gabar Soomaaliyeed micnaha la caayo mise in laba gabdhood Soomaaliyeed ay is caayaan, markay noqoto gabar kastaba ceeb bay leedahay. Gabar kasta waxaa ceeb ku ah, anaa aad runtii idiin sheegayo, gabar kasta waxaa ceeb ku ah in xumaan qofka uu leeyahay ka hadasho. Gabdhaha Soomaaliyeed Alla subxaana wa tacaala xishood buu ku manaystay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa ay xishoon jireen inay xishooda. Huda Amuun markaa u imaado waa hooyo Soomaaliyeed oo ilmo korsanayso, waa hooyo Soomaaliyeed oo Alla subxaana wa tacaala ka taxadiray, waa hooyo Soomaaliyeed oo intuu qof wanaagsan yahay wanaagsan weeyaan. Ay gabadhan kale markaa u imaado ayadana waa gabar Soomaaliyeed, waxay leedahay mustaqbal ifaayay leedahay, mustaqbal qurux badan oo ifaaya ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa beri inay noqoto hooyada mustaqbalka haddii haatan ay waxba ay dhaleen. Waxaa la rabaa marka mid kasta waa inay ogaataa qofka saxda ismarkaa isagu uu yahay. Anigu maanta markaan shaksi la caydsamayo oo aan doonayo inaan qof micnaha la aflagaadoodo, micnaha iscaano markaan doonayo, kow intaan sameynin aflagaadada ayada ah waa inaan anigu ogaadaa waxa anigu ahay. Anigu waxaan ahay waa inaan ogaadaa. Kadib waa inaan ogaadaa qofka aan doonay inaan aflagaadiyo waxa uu yahay. Mar haddaan su-aal anigu isweydiiyey ogaaday waxa anigu ahay, tan labaad haddii aan ogaaday oo baaritaan markaan sameeyey qofka asaga waxa uu yahay dabeecad ahaan iyo micnaha dhaqankiisi iyo wuxuu asagu yahay levelka maanta uu joogo, mid aqooneed iyo micnaha mid maadi mid diinibo markaan eego, markaa waxa ii soo baxay result ah inaan ka laandheereeyo. Waxaa la rabaa marka bal iska wadaa inigu labadii qof ay maanta isqaban lahaa ma tihiin, laba qof oo Alla subxaana wa tacaala ka taxadiray baa tihiin, laba qof oo walaalaa tihiin, ilma adeer baa tihiin. Waxaa la rabaa marka waxa weeyaan yaani ula maadaysanin, yaa la kala taagan labada gabdhood, gabadhan Aliishaa sidan ah, Hudaa sidan ah, labadan gabdhood yaa lala kala safarin. Labadan gabdhood waxa kelixi maanta idinka aadan misnagu aadan waxa weeyaan inaad micnaha dhahdaan Hudooy waa qaldan tahay 100%, gabadhaa walaashaa ku xadgudbin. Gabadha kale inaa u imaata inaad dhahdaan Hunna waa qaldan tahay naftaadee, gabadhaa walaashaadaad ku xadgudbin. Intaa maxaa inoo diiday markaan la kala safanayno oo mid aan soo dirayno, mid aan taageerino, majeertan gududa aan si ka dhex qadqaadayno? Waxaa waa daciifnimo sida saxda ah annaga u dhigtan dhibaysaa. Dumarkan haatan siday isku aflagaadeynayaan tomorrow annagaa nagula caanaya. Beri micnaha qofka lagu aflagaadeynayo waa annaga ragga ah. Haddii annagu aan kala qaban waano, Waxaan u diyaar garoynaa beri markaan qof kale isqaban in nagu caayo gabdhaheenna. Marka haddii labada gabdhood muuqaalkii uu daawanayo, waxaan aaminsanahay inay daawanayaan. Waxaa leeyahay Hudo waa qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay. Micnaha kule waa qaldan tahay gabadhan walaasha, waxbaa ka sheegin. Allah subxaana wa tacaala xishood bugsii xisho. Hooyaa tahay, sharaf baa leedahay, boqorad Allah subxaana wa tacaala oo ka taxadiray baa tahay. Gabadhana sidoo kale ayadoo nafteeda way qaldan tahay oo gabadha walaasheeda inay ku xadgudubto way ku qaldan tahay. Allah subxaana wa tacaala wuu boqray. Maanta labada qof ee gaajo haysa ma aha. Hudana maanta qof gaajaysan ma ahan, gabadhana maanta gabar gaajaysan ma aha, waa boqortooyo. Ee waxaan leeyahay waxa weeyaan, waxaa jira dad islamarkaana dhexdeena ku jiro, dad baa dhexdeena ku jiraa, dad baa xumaantiina wadaa, dad baa waxay doonayaan in labadiinaba in ismacad dilaan. Markaa aragto gabar Soomaaliyeed oo TikTok joogto oo nin micnaha adeerkeed ah oo gabadhana caanayso oo aabbahabaa sidan ah, aabbaha waa dhintay baa sidan ah markay leedahay, tan kale markay soo boodo aadan ee gabadha ku caanaysa nimanka ee shukaansatay, mise markay noqoto gabarh kastaba, gabdhaha waxa weeyaan xantooda aad bay iskula socdaan. Gabarh kastaba markay noqoto ninkay shukaan in lagu caayo, waxaaba ceeb aad weyn. Beri markay tan xumaan kuu keento oo xumaan maanta lagu soo diro mise xumaan lagaa sheego, beri mid kale isqabanaysaan, the same thing xumaanta waa macnaha ka keenaysaa. Midna ku darsada, maanta labadiina haddaa shalay isku shuban jirteen oo walaala aheedeen oo mid kastaba ninkay shukaansatiin muuqaalada ku jirta ay gacanta ku haysa ay soo bandhigtaan, beri markaa gabar kale aa isqabataan oo xan aada ka helin oo muuqaal aada ka helin oo ninkay shukaansata aada garanaynin, maxaad samayn? Adna muuqaalada haysataa already, maxaad bixisay? Sirtii lagugu dili lahaa mise qorigii lagugu dili lahaa mise warankii lagugu dili lahaa adaa dhiibtay. Waxaa la doonayaa marka oo runtii aad u qurux badan, taxadirku waa muhiim. Inay dumarkeena taxadiraan oo xishoodaanna aad bay muhiim u tahay. Waxaa leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed runtii sharaf bay leeyihiin, labadoo maan mid cayla ma jirto, laakiin markay noqoto in la iscaayo, la is aflagaadiyo, waxba la iskuma reebanayo. Labada qofay maanta iscaan lahaa mid tihiin, dad inigaa isku maanta iskuu dhow, inigaa walaalo ah, inigaa isla dhasheen, inigaa berini la caanayaa. Ee waxaan doonaya waxa weeyaan dagaalkaas inaad halkan ku qaboojisaan oosan mar dambe aysan dhicin inaad isdagaashaan. Waa talada kelixda anigu maanta aan idin siin lahaa. Waa runtii marka xag loo fiiriyo waa mid aada u wanaagsan, waana talo walaalnimo. Runtii anigu inaad soo fadhiiso, labadiina lama kala safanayy, labadiina waa ii siman tihiin, labadiina waxaa tihiin in adeertii waa tihiin. Waxaa le waxaa weye marka dagaalka ha la joojiyo, meesha lagu ekeeyo, mar dambena aysan dhicin inaad muuqaal soo duubtaan, muuqaal soo qarxisaan, isla markaana aad isdhibaatisaan. Muuqaalkana intan ayaa saaxiib kusoo gabgaynaya. Hadday tahay markooda channelka aad soo boqotaan, ka codsanaysa naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuriyaas markaan ugu xiran. Haddaa hor joogteena aad ayaa u mahadsantihiin.